Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun kana tirsan gobolka Sool. Ugaaska ayaa waxa uu dadkaasi ugu baaqay inay joojiyaan xabadda islamarkaana ay qaataan nabadda ay u soo jeedinayaan guud ahaan bulshada Soomaalidu.
Waxaanu erge nabadeed u dirayaa ka ugaasaan dadka walaalaha ee isku leynaya gobolka Sool, deegaan ahaanna, degmo ahaanna Xudun, deegaan ahaanna Dhabardool. Waxaanu leenahay war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaa la isku leynayaana waa ceel biyood. Imika in laga koray bay ahayd, in maanta laga koray ahayd oo yacni dagaalkaa dhacaya iyo dhibtaa dhacaysa dadka masaakiinta isdilaya in korsiima laga galay ahayd oo laga koraba. Waxaan maanta waa dagaal soo noqnoqday. Dhowaan bay ahayd markii heshiisku dhacay ee la heshiisiiyey ee erge fara badan gashay. Markaas waxaan leenahay dadka walaalaha Somaliland horta waa ab iyo abti bay isku yihiin. Abtaa loo yahay, abtaa la isku yahay, ilma abtaa la yahay. Somaliland gebigeeduba saas isku dhex jirta. Marka waxaanu leenahay waar jiirhkaygii baa tiino nagama goodaane, walaalayaalo, walaalayaalo, abtiyaal, war istaayo oo bil Rabadaan baa lagu jiraa. Rabadaantana waa khayrkeedaa badan, raxmaadka Ilaahayna in la baryay ahayd oo dabeeto la iswanaajiyo oo dadku ay isku qalbi xaadhaan oo saamaxu bato ayaa wanaagsan. Markaa waxaanu leenahay war Ilaahayna ka baqa, inta dhimatana Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, inta dhaawacatayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Abtiyaal, dhiiggu ehlunaar baad noqonaysaa qof islaama markaad disho. Kaka shaqeeyey iyo ka dilay waa isku dembi. Adiga qof islaama dhiiggiisa ka shaqeeyey iyo adiga gacantu kaaga dhacday isku dembi baa tin aakhiro. If iyo aakhiraba ma wanaagsana dhiig islaam in la daadiyaa. Markaan waxaan leenahay war shaydaanka iska naara, Ilaahayna ka baqa, waar istaaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay mas-uuliyad baa idiga saaray. Cidda mas-uuliyadda koowaad ka saarantay waa xukuumadda Somaliland. Dadkaa dee ciddii dhibtan wadda ee dhibta geysatay in lasoo qabto, waajibaadka sharciga la waafajiyo.
Geesta kale, Ugaas Cabdirasaaq ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaan odhan lahaa reerka Xuseen la idhaa Abakor cadaalad baad u samayso, waad u kala cadaalad baad u kala samaysay xilalkoodii. Cabdallah Abakorna dhinac baad ka rartay madaxweyne. Markaa waxaan odhan lahaa bal halkaa dib ugu noqo Xuseenka aad reer walba dee u magacowday wixii ay xaq u lahaayeen iyo Cabdallah Abakor oo dhinac ka rartay, dhinac baleegata Cabdallah Abakor dhinac iskuma dheeli tirina, dhinac baad ka rartay. Bal markaa halkaa dib ugu noqo madaxweyne oo bal dib u raac, tixraac sameeyo, bal halkaana iska hagaaji baan kule.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.